Finally, ugu dambayn waxaan ogaaday inaan Deni laga maarmayn. Deni inuu dadku u baahan yahay. Kuwa soo dhalan doona, inta hadda joogta waa wada dhakhaatiir iyo wada injineero iyo wada dad wax hayste eh. Ilmaha ugu yar ee 10 jirka Puntland joogaa 10 milyan buu haystaa, waad ogtiin. 10 jirka Puntland joogaa $10 milyan buu haystaa. Taana Deni baa gaadhsiiyey. Oo Puntland oo dhan waa wada injineer iyo dhakhtar, macallin. Yaa waxaa ka dhigay waxaasi? Maxaa waaye? Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay? Dee isagaa ka dhigay. Madaxweyneyaal hore way joogeen, khatayrna maanaan arki jirin, injineerana maanaan arki jirin, macalimiinna maanaan arki jirin. War dadku xataa dadka wuu ka qurux badan yahay, wuu ka labis qurux badan yahay, wuu ka dhanaan, ma laga sheekayn karo. Markaa Deni xoolihiisii ayuu idin geliyey, hala doorto. Oo isla fahanay soma? Deni maalkiisii iyo lacagtiisii buu meeshan ku joogaa. Waxaad arkaysaa maandhow ummadaas. Anigaygan weligay Deni ma taageer, walla iga tahay. Siyaasadda Puntland anigu maba galaba, mana ka hadlaba haddii adduunku xagga kale u rogdo. Laakiin waxaan fahmay ilaa caqligan Ilaahay i siiyey, wuxuu yidhi maskaxda yar ee Ilaahay ku siiyey inaad wax ku garataa la rabaa, moogtahay. Markuu madaxweynuhu 5 sano soo hayo, resultiga waad iska helaysaa, moogtahay. Xataa Oromada iyo Kukuuyada iyo waxaas waad arki kartaa madaxweynaha waddankiisa hagaajiyey. Marka calaa kulli xaal, finally, ugu dambayn waxaan ogaaday inaan Deni laga maarmayn. Deni inuu dadku u baahan yahay. Kuwa soo dhalan doona, inta hadda joogta waa wada dhakhaatiir iyo wada injineero iyo wada dad wax hayste eh. Ilmaha ugu yar ee 10 jirka Puntland joogaa 10 milyan buu haystaa, waad ogtiin. 10 jirka Puntland joogaa $10 milyan buu haystaa. Taana Deni baa gaadhsiiyey. Marka nin wax idinka raba oo lacag idinka dhaqanaya tiisa idin geliyey, dee isma laha. Marka kuwa soo dhalanayaan, anigu hadda eeg waxaan ka hadlay waa kuwa soo dhalan doona, aayahooda ayaan ka fikirayaa, maaha kuwa hadda joogaa. Qofkaas wuxuu yidhi haa, siyaadow sunbaa isa soo geliyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu dadka hadda Puntland jooga right now ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa dadkii soo dhalan doona. Marka Deni ha la doorto, inta soo dhalanaysa aayahooda si uu meel ugu sii dhigo. War ilmaha Puntland jooga markuu dhalanayo lacagtiisa meel baa loo dhigaa, 5 milyan baa loo dhigaa. Markuu dhashana shan baa lagu diraa. 10 years markuu gaadhana 10 milyan ayuu joogaa, haystaa. Marka calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa, Deni anu maanta kahor Deni ma taageerin. Lacagtaasaan rabaa inaan kula dhuuqo. Dee 10 jiradaa 10-ka milyan haysta baan rabaa inaan kula dhuuqo. 10 jir 10 milyan haysta halkee ku dhaafay? Wallahi inaan caqlina kala kaxaynayn, wallah, oo Puntland joogaa, wallay ka tiyo biliya tale meel aan uga socdaa ma jirto. Marka calaa kulli xaal dadka reer, finally, ugu dambayn waxaan ogaaday inaan Deni laga maarmayn. Deni inuu dadku u baahan yahay. Kuwa soo dhalan doona, inta hadda joogta waa wada dhakhaatiir iyo wada injineero iyo wada dad wax hayste eh. Ilmaha ugu yar ee 10 jirka Puntland joogaa 10 milyan buu haystaa, waad ogtiin. 10 jirka Puntland joogaa $10 milyan buu haystaa. Taana Deni baa gaadhsiiyey. Oo Puntland oo dhan waa wada injineer iyo dhakhtar, macallin. Yaa waxaa ka dhigay waxaasi? Maxaa waaye? Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay? Dee isagaa ka dhigay. Madaxweyneyaal hore way joogeen, khatayrna maanaan arki jirin, injineerana maanaan arki jirin, macalimiinna maanaan arki jirin. War dadku xataa dadka wuu ka qurux badan yahay, wuu ka labis qurux badan yahay, wuu ka dhanaan, ma laga sheekayn karo. Markaa Deni xoolihiisii ayuu idin geliyey, hala doorto. Oo isla fahanay soma? Deni maalkiisii iyo lacagtiisii buu meeshan ku joogaa. Waxaad arkaysaa maandhow ummadaas. Anigaygan weligay Deni ma taageer, walla iga tahay. Siyaasadda Puntland anigu maba galaba, mana ka hadlaba haddii adduunku xagga kale u rogdo. Laakiin waxaan fahmay ilaa caqligan Ilaahay i siiyey, wuxuu yidhi maskaxda yar ee Ilaahay ku siiyey inaad wax ku garataa la rabaa, moogtahay.
Markuu madaxweynuhu 5 sano soo hayo, resultiga waad iska helaysaa, moogtay. Xataa Oromada iyo Kukuuyada iyo waxaas waad arki kartaa madaxweynaha waddankiisa hagaajiyey. Marka calaa kulli xaal, finally, ugu dambayn waxaan ogaaday inaan Deni laga maarmayn. Deni inuu dadku u baahan yahay, kuwa soo dhalan doona. Inta hadda joogta waa wada dhakhaatiir iyo wada injineero iyo wada dad wax hayste eh. Ilmaha ugu yar ee 10 jirka Puntland joogaa 10 milyan buu haystaa, waad ogtiin. 10 jirka Puntland joogaa $10 milyan buu haystaa. Taana Deni baa gaadhsiiyey. Marka nin wax idinka raba oo lacag idinka dhaqanayay, tiisa idin geliyey, dee isma laha. Marka kuwa soo dhalanayaan, anigu hadda eeg waxaan ka hadlay waa kuwa soo dhalan doona, aayahooda ayaan ka fikirayaa, maaha kuwa hadda jooga. Qofkaas wuxuu yidhi, "Haa, Siyaadow sun baa isa soo geliyey." Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu dadka hadda Puntland jooga right now ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa dadkii soo dhalan doona. Marka Deni ha la doorto, inta soo dhalanaysa aayahooda si uu meel ugu sii dhigo. War ilmaha Puntland jooga markuu dhalanaya lacagtiisa meel baa loo dhigaa, 5 milyan baa loo dhigaa. Markuu dhashana shan baa lagu diraa. 10 years markuu gaadhana 10 milyan ayuu joogaa, haystaa. Marka calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa, Deni anu maanta kahor Deni ma taageerin. Lacagtaasaan rabaa inaan kula dhuuqo. Dee 10 jiradaa 10-ka milyan haysta baan rabaa inaan kula dhuuqo. 10 jir 10 milyan haysta halkee ku dhaafay? Wallahi inaan caqlina kala kaxaynayn, wallah, oo Puntland joogaa, wallay ka tiyo biliya tale meel aan uga socdaa ma jirto. Marka calaa kulli xaal, dadka reer Puntland, finally, ugu dambayn waxaan ogaaday inaan Deni laga maarmayn. Deni inuu dadku u baahan yahay, kuwa soo dhalan doona. Inta hadda joogta waa wada dhakhaatiir iyo wada injineero iyo wada dad wax hayste eh. Ilmaha ugu yar ee 10 jirka Puntland joogaa 10 milyan buu haystaa, waad ogtiin. 10 jirka Puntland joogaa $10 milyan buu haystaa. Taana Deni baa gaadhsiiyey. Oo Puntland oo dhan waa wada injineer iyo dhakhtar, macallin. Yaa waxaa ka dhigay? Waxaasi maxaa waaye? Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay? Dee isagaa ka dhigay. Madaxweyneyaal hore way joogeen, khatayrna maanaan arki jirin, injineerana maanaan arki jirin, macalimiinna maanaan arki jirin. War dadku xataa dadka wuu ka qurux badan yahay, wuu ka labis qurux badan yahay, wuu ka dhanaan, ma laga sheekayn karo. Markaa Deni xoolihiisii ayuu idin geliyey, hala doorto. Oo isla fahanay soma? Deni maalkiisii iyo lacagtiisii buu meeshan ku joogaa. Waxaad arkaysaa maandhow ummadaas. Anigaygan weligay Deni ma taageerin, walla iga tahay. Siyaasadda Puntland anigu maba galaba, mana ka hadlaba haddii adduunku xagga kale u rogdo. Laakiin waxaan fahmay ilaa caqligan Ilaahay i siiyey, wuxuu yidhi maskaxda yar ee Ilaahay ku siiyey inaad wax ku garataa la rabaa, moogtahay. Markuu madaxweynuhu 5 sano soo hayo, resultiga waad iska helaysaa, moogtahay. Xataa Oromada iyo Kukuuyada iyo waxaas waad arki kartaa madaxweynaha waddankiisa hagaajiyey. Marka calaa kulli xaal, finally, ugu dambayn waxaan ogaaday inaan Deni laga maarmayn. Deni inuu dadku u baahan yahay, kuwa soo dhalan doona. Inta hadda joogta waa wada dhakhaatiir iyo wada injineero iyo wada dad wax hayste eh. Ilmaha ugu yar ee 10 jirka Puntland joogaa 10 milyan buu haystaa, waad ogtiin. 10 jirka Puntland joogaa $10 milyan buu haystaa. Taana Deni baa gaadhsiiyey. Marka nin wax idinka raba oo lacag idinka dhaqanayay, tiisa idin geliyey, dee isma laha. Marka kuwa soo dhalanayaan, anigu hadda eeg waxaan ka hadlay waa kuwa soo dhalan doona, aayahooda ayaan ka fikirayaa, maaha kuwa hadda jooga. Qofkaas wuxuu yidhi, "Haa, Siyaadow sun baa isa soo geliyey." Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu dadka hadda Puntland jooga right now ma ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa dadkii soo dhalan doona. Marka Deni ha la doorto, inta soo dhalanaysa aayahooda si uu meel ugu sii dhigo. War ilmaha Puntland jooga markuu dhalanaya lacagtiisa meel baa loo dhigaa.
5 milyan baa loo dhigaa. Markuu dhashana shan baa lagu daraa. 10 years markuu gaadhana 10 milyan ayuu joogaa, haystaa. Marka calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa, Deni anu maanta kahor Deni ma taageerin. Lacagtaasaan rabaa inaan kula dhuuqo dee. 10 jiradaa 10-ka milyan haystaa baan rabaa inaan kula dhuuqo. 10 jir 10 milyan haysta halkee ku dhaafay? Wallahi inaan caqlina kala kaxaynayn wallah oo Puntland joogaa. Wallay ka tiya biliya tale meel aan uga socdaa ma jirto. Marka calaa kulli xaal, dadka reer Puntland